Degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, degaamo hoos yimaada oo dhinaca xuduudka Taxan, ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalo ay ka dhaceen. Haddaba si aanu warbixin halkaa ama warar dheeraada uga helo, wariyaha gobolka Sool uga soo warrama telefishinka Sahan, Cabdifataax Maxamed, ayaa khadka si toosa ugu jira. Cabdifataax, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa si fiican, Axmedow. Dagaalku saaka hiirtii waa beri waxa uu ka qarxay deegaanka Sanjabiya oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa salka ku haya una dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda gobolada Sool iyo Nugaal oo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland.
Waa tahay, maxaa laga warhayaa khasaaraha? Inkastoo dhimashiya dhaawacba la sheegayo, maxaad nooga sheegi kartaa inta aad ka og tahay dagaalka halkaa ka dhacay?
Axmedow, dagaalka oo saaka bilaabmay casarliiqiina rasaastu si taranteeli ah usii dhacasay, walow saacadan aan kula hadlayaa si rasmi ah oo dagaalka u joogsamay. Waxaa la sheegayaa inuu jiro khasaaro gaaraya ilaa iyo 8 dhimashaa iyo dhaawac intaasi ka badan oo la kala geeyey magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood.
Deegaanadaasi inta badan dagaalo beelaha udhexeeya way kusoo noqnoqdaan oo degaamo iyo dhul iyo lakala riixanayo. Dagaalkan u dambeeyey muxuu ku saabsan yahay ee laysku laayay, Cabdi Fatax, haddaad waxoogaa warbixina naga siisama tafaasiil?
Axmedow, dagaalku waxa uu ka qarxay, saan ku sheegayba, deegaanka Sanjabiya oo ka tirsan gobolka Sool. Dadka ku dagaalamina waxay kasoo kala jeedaan gobolada Sool iyo Nugaal. Dadka ku sugan degmada Boocame ayaa ku eedeynaya in dadka kasoo jeeda ama beelaha kasoo jeeda gobolka Nugaal ay deegaameyn ka wadaan qaybo ka tirsan gobolka Sool. Dagaalkan ayaa saasaantiisa colaadeed laga dareemayay isbuucyadii lasoo dhaafay magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe, walow aysan jirin halkaasi nabadeyn loo tegay. Taas ayaana sababtay inuu saaka qarxo.
Dagaalku ma iskii buu isaga istaagay mise waxaa dhex galay nabadayn iyo dadka maxaa yeelay madax dhaqameedka ama dowladaha dadkaasi ay dhinacyo joogaan ama ay ka tirsan yihiin, mise maxaa yeelay iskii buu isaga joogsaday dagaalku?
Axmedow, dagaalku waxa uu soo gaaray casarliiqii galabta, iskii ayuu isaga joogsamay. Ilaa haddana ma jirto saansaan nabadeed iyo cid tagtay halkaasi ama u tagtay nabadeyn iyo inay kala dhex galaan maleeshiya beeleedyada halkaasi isku hor fadhiya, walow wararka qaar ay sheegayaan in gurmado hor leh ay kasoo kala baxayaan magaalooyinka kala tirsan Laascaanood iyo Garowe ama gobolada Sool iyo Puntland, Sool iyo Garowe.
Waa tahay, Cabdifataax, dhaawacyada iyo dhimashada ma degaankaasun bay ku ekaan mise xagga Laascaanood waxbaa lasoo gaadhsiiyey dhaawac ama dhimasho?
Axmedow, sida la xaqiijiyey waxaa la sheegay in tirada dhimashada ay tahay ilaa iyo 8, labada dhinacba waa ay kala tahay, halka dhaawacyaduna ay labada dhinacba kala yihiin, waxaana la kala geeyey magaalooyinka ama cisbitaalada ku kala yaala Garowe iyo Laascaanood. Galabtii ayay soo gaareen dhaawacyadaasi qeybo kamid a cisbitaalka weyn ee degmada tani Laascaanood.
Koley degaankaasi waa degaan ka fog magaalada Laascaanood sida aynu ka warqabno. Marka dadka u sawirto aan degaankaasi garanaynin, halkeebuu dhacaabaa aad odhan lahayd degaankaasi iyo dadka aad u sheegto?
Axmedow, hilaadii 70 kilomitr ayuu dhanka bari ka xigaa magaalada, dhanka Koonfur bari ka xigaa magaalada Laascaanood deegaankaasi, waana degmo degmada Boocame deegaano hoos yimaado ay ku teedsan yihiin xuduudka udhexeeya gobolada Sool iyo Nugaal.
Waa tahay, Cabdifataax, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wixii waree kasoo kordhana waad nala wadaagi doontaa insha Allah.